Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore, wafdiga iyagan ballaadhan ee xukuumad iyo xisbiba leh ee Somaliland oo dhan ka dhan ku dhan tahay, waxaanu u soo baxnay inaanu xog dhaba mar labaad ka helno. Haddana abaaruhu is bedbedelayaan. Dhowr bilood ka hor baynu halkan isku dhaafnay iyadoo madaxweynuna joogo. Waxaa la sameeyey qiyaas iyo assessment. In badanna waxaa la filayay roobkii dayrta inuu wax naga bedelo. Dabeeta dalka Somaliland oo dhanba, gobolka Awdal iyo Gebile mooyaane, dayriba kamay diin dhulkooda. Wixii ka bilaaba Daad Madheedh iyo qaybo ka mida Burco, waxaa lagu raray xoolihii dadkii baabuur oo waxaa la geeyey Gebile iyo Awdal. Dhulkaas waa dhul kooban oo dhul ballaaran oo xoolaha intaa la xajin karaa ma aha. Haddana sida la sheegay, waxaa soo fool yeeshay jiilaal oo odayaasha yaqaano waqtigu ay leeyihiin waxaaba ka tegey tobanaya habeen. Waxay noqotay haddana inay ka sii sir ballaartay abaartii sidii markii hore wixii la qiyaasay. Qiyaastii hore wixii lagu talagalay ee gurmadaha ee ama caalamka laga helaayey ama inagu dhexdeenna ka helaynay, waxna dadka waa la gaarsiiyey, waxna wuu soo socdaa. Laakiin waxaa muuqata wakhtiga jiilaal, 3 bilood aan filayno jiilaal, haddii aan Ilaahay wax ka bedelin, in ay u baahan tahay qiyaas kale iyo xisaab kale oo ah Somaliland oo dhan gees ilaa ka gees. Taa darteed baanu haddana imika u soo baxnay oo weliba wakhtigii gaaban inaan dhul badan ku marro oo xogta ururino. Waayo, markaa hore waxaanu ka hadlaynay xoolihii oo socda, dadkii oo xooga oo doolay oo deegaankoodii meel ka fog tegey oo halkii ku gaadiid waayey oo ku harraaday. Deetana waxay ahayd in halkoodii wax loogu geeyo, la soo celiyo oo la naawilaya dayrtii meelun dee dalka gobollada mid uun ay wax ka soo ay dayrtu ka gaadho oo laga nasto. Ilaahay qadarkii ma dhicin. Inagu bini aadam baynu nahay, dad muslim nahay, mar walba Ilaahayna waa baryanaa, baryada Ilahay ka daali mayno. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu abaartaa naga dulqaado. Ilaahay uunbaa inaga xallin kara dhibaatada. Bini aadmi kastoo intaa loo soo gurmaday inama gaarsiin karo. Marka Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu abaarta naga dulqaado. Casa wajalla horta baryada Ilaahay baynu dee ku tuursanayna. Marka imika waxaa soo baxday oo soo kordhay dalka gebi ahaan gees ilaa ka gees oo jilaalkiina soo dhow yahay, iyada oo baad iyo biyihii mar wada go'een, iyadoo dadkii xoolihiiba isla jilceen, iyada oo gobollo badan dadkii deganaa guuray oo uu dulsaar ku yahay deegaano kale iyo xoolihiiba. Waa xaalad kale oo sii cuslaysay xaaladdii hore. Horta taasaanu xisaabteeda ku jirnaa. Warkiinina waanu qaadannay, waxaanu ogeynaya wax cusubba waa noogu darteen. Annagu xisbi ahaan iyo xukuumaddee waxba maanta waxaan u soconnaa waa in dadka naftooda la qaybsadaa. Dadka magaalooyinka jooga ee meel kasta jooga, magaalo joogaana magaaladana ku noolaan kari maayaan haddii reer miyigu iyo xooluhuba ay liicaan. Magaaladu waxay ku nooshay xoolaha iyo beeraha, labadiiba maanta ku jira qirqiir. Deetana magaalooyinka waxay noqonayaan dee xera caydh la isugu yimid oo waxba lagu hayn. Qof walba magaalada joogaa dee oon xoolaad bu ku noolyahay. Haddii xoolihii miyiga farabaxaan, dee intaan magaalada joogtana waa caydh joogtaba. Sidaa darteed waxaa nagu waajibaa inaanu Ilaahayna barana, iskuna kaashano. Dadka magaalada jooga qof waliba hadduu dadaalo, dhaqaalo aynaan cidda ugu qayshino fara badan baynu helayna. Dadka magaalooyinka joogaa dee dadkii marka loo eego nolosha miyiga aad bay uga ladan yihiin oo faakaaysi bay ku jiraan. Marka waxaa wanaagsan inaynu isugu tashanno magaalo magaalo iyo tuulo tuulo. Taana waddaa waa taa. Bari baanu idiin dhaafi oo ay abaartu kusii culus tahay ilaa Laascaanood. Ku raagi mayna, asas baanu samaynaynaa. Marka halkan iminka markaanu soo gallay jiidan, baahida weyni biyay noqotay. Xukuumaddu waxeedii waxay maraysaa guddida abaaraha. Caalamkana waa u qayliso, ilaa dalalka Carabta dhowr wafdi baa ku kala maqan. Ballanqaadyo waa jira raashin soo socda oo Imaaraadka kale ay ku ballan qaadeen. Dowladaha Islaamka ee Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar waa lagu wada maqan yahay. Waxaase dee maxaa la dhahaa, dhicisku inta loo soo sido birta ayuu ka baktaay. Xoolaha iminka badda soo geli doonaa wakhtiga ay imanayaan dee dadkan kuma simayso. Deetana waa inagu isku tashanna inta waxayna soo gaarayaan ama Ilahay raxmad siinayo. Annagu galabta carraa baanu nahay, waanu idiin soo noqonaynaa. Qaylada biyahee taagan iminka wafdiga iyagani waxaanu bixin doonaa 100 boodoodoo biyo ah inay berita soo galaan ilaa berito isaa dambe meelaha ugu daran wada gaarsiin kara mayne. Marka 100-kaa boodood baanu wafdi ahaan iminka Xisbi ahaan idin dhaafi doonaa qayladana, caasimadiina waa gaarsiinayna. Dee xoogaalla waanu nahay, wixii suurtagalahoo dhanna waa kusoo dhaqsanayna xaaladdii anoo warrantay. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.